بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Waxaan ku jirnay qisadii Nebi Aadam calayhi salaam. Waxaa noogu soo dembaysay abuurkii Aadam iyo in intaa ka gadaal Ilaahay feertiisii uu ka abuuray Xaawo, kadibna jannada la geliyey. Ninkii Ibliis ahaana uu waswaasiyey, ka gadaalna bannaanka loo soo saaray dhammaantoodba. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ama uu yidhi: hoobta oo hoos aada oo meeshaan aad ku jirtaan ka baxa, waayo qaarkiin qaarka kale cadab wuu u noqon doonaa. Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Arlada ayaad ku leedihiin makaanu sugnaasho ilaa wakhti laga gaaro. Waxaan wax ka soo tilmaannay inkastoo qoloba ay meel ku tuuraan, haddana waxaa la yidhaahdaa markii la soo dejiyey Aadam wuxuu ku soo degay dhul lagu magacaabo Daxnaa oo Maka iyo Daa'if u dhaxaysa. Xasan waxa uu leeyahay dhulka Hindi buu ku soo degay, Xaawana Jidda. Ibliisna meel Basra markaa ka mid ah ayuu markaa ku soo hoobtay. Aadam baa soo degay oo wuxuu ku soo degay Hindiya, asagoo Xajul Aswad ka wada iyo cantoobo caleemaha jannada markaa ka mid ah. Hindi ayuu ku firdhiyey, markaasaa geeda tiib ah oo caraf badan meeshaa ay ka soo baxeen. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay Aadam Safuu ku soo degay, markii la soo dejiyey iyuu ku soo hoobtay, Xawana meesha lagu magacaabo Marwa. Saan horey u soo tilmaannayna way jirtaayo Aadam inuu Hindiya ku soo degay, Xaawana Jidda. Way is aqoonsadeen, way is arkeen, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala markii horeba wuxuu ugu talagalay askunkooda inuu dhulku markaa ahaado. Inta Aadam uu ku jiray jannada ma sugna, balse waxaa la tilmaamaa salaada casirka ilaa qoraxda inta qoraxda dhicitaankeeda inta u dhaxaysa inuu markaa ku jiray, laakiin xaqiiqda Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Laakiin axaadiista saxiixa waxay tilmaamayaan maalinta Jumca inay tahay maalin soo dhalata maalinta u khayr badan. Waa maalin qoraxi soo baxdo, waxaa u khayr badan maalinta Jumcaha. Aadam baa la khalqay, jannadaa la geliyey, waana laga soo saaray. Xaaladdaana markaa way jirtaayo, way tilmaamaysaa. Riwaayad kale waxay ku daraysaa: wa fiihi taquumu saaca, saacadda qiyaamana maalin jumco ah ayay markaa dhacaysaa, maalin jumco ah ayay markaa dhacaysaa. Saa darteed Aadam iyo Xaawo saabay ku soo mutaysteen inay hoos yimaadaan. Waxaa kaloo la tilmaamaa Aadan iyo Xaawo ayagoo curyaaniin ah oo qaaqaawan dhammaantood yay ku soo degeen adduunka, laakiin waxaa dushooda saarnaa waraqihii caleemihii jannada ay gudagaleen inay isku dhadhajiyaan. Kuleel fara badan baa asiibay. Aadan wuu fadhiistay asagoo ooynaya baa la yidhi. Asagoo ooynahaya ayuu markaa fadhiistay. Sidaa darteed ayuu ku yidhi: Xaawaay, waxaa i dhibay kuleelkii qoraxda, kuleel ayaa markaa i haya buu yidhi. Jibriil baa wuxuu u keenay markaa qutun ama dhar ka samaysan dharka, wuxuu u keenay dheh ee suuf. Wuxuu amray inuu falkiyo ama ayadu ay hagaajiso, asagana soohii buu ku sameeyey. Aadam waxaa la tilmaamaa inuu ahaa baa la yidhi midaan jimaacin Xaawo intay jannadu ku jireen.
Mar allaala markay soo hoobteen oo dembigii ay galeen sababtooda lagu soo daadiyey, geedkii loo diiday cunitaankii ay cuneen darteed, mid kasta wuxuu ahaa mid xiddadiisa u jiifta, goonigiisa markaa u seexda. Mid kastaa badxaha ayuu seexanayay, midka kalena naaxiyada kale. Jibriil ayaa u yimid, markaasuu amray Aadam inuu ehelkiisa u tago. Inuu ehelkiisa markaa u taga markii loo soo noqdayna su'aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: Aadam, kayfa wajadta imra'atak? Seed ka heshay imra'adaada? Qaala saalixa, fiicnaan buu yidhi, saalixnimo iyo wanaag ayaan markaa u arkay. Fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaat fataaba calayhi innahu huwa altawaabu alraxiim. Taasna waa soo noqodkii ay soo noqdeen. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbow, nafteennii baan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin oodan noo naxariisanin, khaasiriintan markaa ka mid noqonaynaa. Aadam meeshii fiicneed markii laga soo bixiyey wuxuu yidhi baa la yidhi: Ara'ayta yaa rabbi, rabbiyo waxaad iiga warantaa haddii aan towbo keeno oo aan kuu soo laabto, dib ma laygu celinayaa jannada? Ilaahayna haa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Fatalaqaa Aadam min rabbihi kalimaat, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi innahu huwa altawaabu alraxiim. Kelimaadkii uu ku towbo keenay Aadam waxaa kaloo ka mid ahaa baa la yidhi: Allaahumma laa ilaaha ilaa anta subxaanaka wabixamdika rabbi innii dalamtu nafsii fakhfir lii innaka khayru alraaximiin. Allaahuma laa ilaaha ilaa anta subxaanaka wabixamdik rabbi innii dalamtu nafsii fatub calaya innaka anta altawaabu alraxiim. Sidaana markaa waa yidhi. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay xaggiisa kelimaad uga yimideen Aadam, Ilaahayna uu u towbo keenay, Rabbina uu towbadii ka aqbalay subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay qof kastoo taa'ib ah oo towbo keena, dembigii uu gala ka soo noqdaa, Ilaahay inuu dhaafaayo una towba kana towba aqbalaayo ayuu markaa noo tilmaamay. Wacasaa Aadamu Aadama rabbuhu fagawaa huma jtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa, fataaba calayhi wahadaa. Intaasna waxay ka mid tahay qisooyinkii Nebi Aadam calayhi salaam. Haddaba mar allaala markii bannaankay u soo baxeen, adduunkii ay yimaadeen Aadam iyo Xaawo, waxay bilaabeen nolol cusub. Waxay bilaabeen inay noloshu ka sii bilaabaan adduunka, waayo markii horeba meesha loogu tala galay inay ku noolaadaan oo ay degaan adduunkuu markaa ahaa. Inay adduunka degganaadaan baa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Axdaada dhexdeedaad ku noolaanaysaan, ayadaad ku dhex dhimanaysaan, ayadaa laydinku celin oo mtaqaanaa laydinku aasaya, ayadaa markaa laydinka soo saaraya, ayada xaggeedaa markaa laydinka soo bixinayaa. Qisada Nebi Aadam calayhi salaam waa qiso aad aad u cajiib badan, waa qiso cibro mudan, waa qiso dadka loogu talagalay inay markaa ku cibro qaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ay markaa ugu dhowaadaan. Waayo mathalna wuu ka dhigay Ilaah subxaanahu wa tacaala, tusaale lagu caqli qaatana Ilaahay wuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeya waxaa bilowday inay noqdaan dad dadka ka farcama, waayo qof kasta oo dhasha waxaa aabbo u noqonaya Aadam, waxaa aabbo u noqo waxaa hooye u noqonaysa waa Xaawo. Yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabaha minhuma rijaalan kasiira wanisaa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Dadow, Ilaahay ka cabsada, kaasoo idinka abuuray naf waaxida ah, wajacala minha zawjaha wabaha minhumaa rijaalan kasiiran wanisaa'a. Rag iyo dumar fara badan buu Ilaahay ka firdhiyey subxaanahu wa tacaala carruurta Aadam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan uga qabtay Ee uu ballan kula galay intaysan ayagu markaa dhalanin. Waayo Aadam mar allaala markii Ilaahay khalqay subxaana wa tacaala, mar allaala markuu Ilaahay khalqay subxaana wa tacaala, dhabarkiisaa la masaxay. Dhabarkiisa markii la masaxay ayaa waxaa ka soo baxay durriyadii uu dhali lahaa. Durriyadii uu dhali lahaa oo dhan baa soo baxay, caalamkaasaa markaa la geeyey. Markaasuu Ilaahay ballan kula qabtay, waatii Ilaahay tilmaamay: waid aqada rabbuka min bani Aadam, wakhti aan qabanay Aadam ilmihiisa carruurtiisa oo aanu ku niri: alastu birabbikum, war hoy anigu Rabbigiin ma ahay? Qaaluu balaa, haabay markaa dhaheen, ayagoo nafafyaalkii ah. In allaala inta owlaad uu dhali doonaa inta dhabarkiisa laga soo qaaday ayaa Rabbi hortiisa la geeyey. Markaasuu Rabbi yidhi: alastu birabbikum, hoy Rabbigiin ma ahay? Aniga Rabbigiin sow ma ihi? Qaaluu balaa, haabay markaa yidhaahdeen. Marka maalinta qiyaamo qof kastaa ballantaa uu qaaday ee uu galay inuu Rabbi Rabbi u yahay, uusan u shariig yeelaynin, keligii waxdaaniyada uu uqiraayo, taasaa markaa lagu qabsanayaa, taasaa qofka loo mataqaana la xasuusinayaa, taasaa markaa qofka la tilmaamayaa: waid aqada rabbuka min bani aadama min duhuurihim durriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim, naftooduu Alla markhaati uga dhigay. Markaasuu yidhi: alastu birabbikum? Qaaluu balaa bay dhaheen. Shahidnaa, maxaasaa loo yeelay? An taquuluu yowma alqiyaamah innaa kunnaa can haada ghaafiliin, saysan u dhihin qiyaamo marka la gaaro annagu tan khaafil baanu ka ahayn, annagu midaan waxaan ka ahayn kuwa khaafiliin ah, waa tawxiidkee. Aw taquuluu innamaa ashraka aabaa'unaa min qabl, ama inaysan dhihin waxaa shariig yeelay aabbayaalkii annaga naga horeeyey. Wa kunnaa durriyatan min bacdihim, annaguna carruur ayaga ka dambaysaanu ahayn. Ee afatuhlikunaa bimaa facala almubtiluun, ma waxaana laku halaagayaa mubtiliin waxay markaa sameeyeen. Kadalika nufasilu alaayaat walacallahum yarjicuun, saasaan aayaadka u cadcadaynaa, waxay mudan yihiin inay markaa soo laabtaan. Marka caalamkaasna markaa wuu jiray. Sidaa darteed qof walbow ballantaa aad ku soo qaaday meesha ayaa markaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo la tilmaamay mar allaala markii ciyaalka saa loo soo bixiyey, Nebi Aadam wuxuu arkay baa la yidhi, oo meeshii uu ku arkay carruurtiisii markii loo soo dhigay nin aad u qurux badan. Markaasuu dhahay: Rabbiyow, ninkani waa kuma? Markaasaa loo yidhi: ninkani waa ninka lagu magacaabo waa wiil carruurtaada markaa ka mid ah, ilmahaaga ayuu markaa ka mid yahay baa la yidhi. Markaasuu yidhi: cumrigiisu waa meeqa? Waxaa loogu jawaabay, weliba aakhiru zamankuu imaan doona. Markaasaa waxaa loogu jawaabay cumrigiisu waa 40 sano. Aad iyo aad buu uga xumaaday Aadam, wiilkan carruurtiisa ka mid ah oo haddana cumrigiisu yar yahay, haddana aad iyo aad markaa u qurux badan. Xaaladda noocaasa waxay la noqotay mid uu la tacajubo. Waa addoonkaagii baa la yidhi, waxaa la yidhi waa mtaqaanaa durriyadaadii, wuxuu ka mid yahay carruurtaadii, carruurtaadii ayuu markaa ka mid yahay. Sidaa darteed ayaa wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaad ugu siyaadisaa 60, cumrigayga intaad 60 ka goyso 40kiisa markaa ugu dar. Macnaha 60 waay cumrigiisa, 40 ugu dar buu yidhi, 100 ha noqotee. Gadaal baanu ka arki doonnaa. Mar allaala markii la gaaray geeridii Aadam oo haddana 40 sano ay ka dhiman tahay kunkiisii sano, ayaa inta malakumood u yimaadaa wuxuu dhihi doonaa: soo bax. Ee xaggee? Waqhtigii waa kuu dhammaaday. Iima dhammaanine, 40 baa ii dhiman buu leeyahay. Soo wiilkaagii ma siinin baa la leeyahay. Muran buu markaa gelayaa Aadam. Aadam meeshaasuu muran ku bilaabayaa oo muran markaa ku samaynayaa. Aadam, nebi Aadam calayhi salaam, mar allaala markii saa loo yidhaahdo oo meeshii la keeno oo la dhaho ee cumrigaagii wuu dhammaaday, wuxuu iloobayaa intuu wiilkiisii siiyey. Weli waa nebi nebiyada ka midoo Zakariya inuu yahay yaan markaa filaya, hadduusan mid kale markaa noqonin. Aadam calayhi salaam mar allaala markii meeshaa la gaaray waxaa la tilmaamay inuu hilmaamay, carruurtiisuna way hilmaami doonaan. Wuu murmay, carruurtiisuna way murmi doonaan.
Taariikh noocaas ahaa markaa jirta. Sidaa darteed Aadam iyo Xaawo waxay bilaabeen in la tarcamo, in la farcamo, in mataqaanaa la tarmo. Laba wiil oo wiilashiisii ka mid ah ayaa haddana waxay bilaabeen inay marka ayaa waxaa dhex martay qiso. Mar allaala marka aad Xaawo ay uur qaadayso, wiil iyo gabar bay qaadaysaa, ilaan dadku waa yar yihiin. Wiilka iyo gabadhu markay soo baxaan, uurka dambe wiil iyo gabar kaley qaadaysaa. Wiilka hore iyo gabadhii dambe ayaa laisku dari jiray, wiilkii dambe iyo gabadhii hore, saasaa marka laisku weydaarin jiray, bacdamaa loo baahan yahay in la farcamo, in la tarmo, in ubad ku bato, dadkuna ay markaa yar yihiin. Labada caloosha isla gashayba walaalo ayaa loo xisaabi jiray, labada kalena walaalaa loo xisaabi jiray. Labada caloosha isla gashee wiilkii gabadha ismaysan guursan karin, laakiin labadii ka horraysay way guursanayeen. Haawiil iyo Qaawiil qisadoodii yaa markii dambe timid. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo Qur'aanka tilmaamaya ayuu yidhi: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar, walam yutaqabal min alaakhar, ka damba lagama aqbalin. Qaala la aqtulannak, waa ku dilayaa buu yidhi. Rasuulkii Allow, ummadda waxaad uga sheekaysaa, ummadda waxaad u akhrisaa labadii wiil ee Aadam dhalay qisadooda ayadoo xaqay tahay. Id qarabaa qurbaanan, wakhti ay qurbaan sameeyeen, dhowaashay sameeyeen, sadaqo inay bixiyaan ayay bilaabeen, si markaa kii xaqa ku taagan iyo ka kale markaa loo ogaado. Haawiil iyo Qaabiil. Haawiil gabadhii caloosha la gashay iyo Qaabiil gabadhii caloosha la gashay, waxaa la rabay saa in laisku weydaaro, laisku weydaarsado. Ninkii Haawiil ahaa iyo Qaabiil waxay ku dagaalameen gabar. Ninkii Haawiil ahaa iyo Qaabiil waxaa la yidhi keena qurbaan, oo mid kasta inuu qurbaan markaa soo bixiyo. Haawiil wuxuu keenay wan weyn baa la yidhi. Qaabiilna wuxuu keenay beer, xusmo iyo waxoogaa tacaam beereed ah. Fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar. Haawiil waa laga aqbalay, Qaabiilse lagama aqbalin. Meeshii Ilaah uu u tooba keeni lahaa, uu ogaan lahaa inuu qalad ku jiro, wuxuu yidhi waa ku dilayaa, la aqtulannak, waan ku dilayaa. Markaasaa la yidhi innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, wuxuu Ilaah wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta ahee. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak. Haawiil wuxuu yidhi haddii aad gacantaada ii soo fiirsa Qaabiilow saad ii disho, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak, aniga ma ihi kii gacanteeda kuu soo fidin doona saan kuu dilo, waayo kaama tabar yari, igama xoog badnid, waayo innii akhaafu Allah, ani Ilaahay baan ka cabsanaa rabbualcaalamiin, caalamka rabbigooda ah. Innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin. Innii uriidu, waxaan doonayaa buu yidhi, an tabuu'a bi'ithmii wa ithmik, dembigaygii dembigaaga inaad wada qaadato, fatakuuna min asxaabi annaar, aad ka mid noqoto, wadalika jazaa'u aldaalimiin. Laakiin nin wadwad u ahaa, nin gacanku dhigle inuu noqdo rabo lama celin karo. Ninkii Qaabiil ahaa fatawacad lahu nafsuhu qatla aqiih, naftiisa waxay u qurxisay inuu walaalkii dilo, faqatalah, waana dilay, waa dilay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faqatalah fa asbaxa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayuu markaa ka mid noqday. Meydku madaxa ku wadaa, ma yaqaan si loo aaso, ma yaqaan si laysku duugo. Laba tuke oo dagaalamay oo midkoodka kala dilay ayuu arkayoo meydka walaalkii intuu soo qaaday tukihii meesha dhigay oo godka qadahaya. Allah u soo saaray subxaana wa tacaala. Fabacatha allahu ghuraaban yabxathu fi alardi liyuriyahu kayfa yuwaarii saw'ata aqiih. In la tusiyaa la rabay sida uu u aasi lahaa Meydka walaalkii. Saa markuu arkay tukahan oo dhulka qodaaya oo afka ku soo qaaday oo ku dhex riday oo ciidda ku rogay, markaasuu yidhi ninkii Qaabiil ahaa, yaa weylat, wuxuu yidhi: yaa weylataa acajastu an akuuna midla hada alguraab fa uwaari saw'ata akhii fa asbaxa min annaadimiin. Shalay waa dambeeyaa. Farqaniin buu markaa bilaabay, ma ka caajisayaa inaan ahaado tukahan oo kale oo meydka walaalkay aan qariyo? Fa asbaxa min annaadimiina, kuwa shalaayey ayuu markaa ka mid noqday. Waa qowmamiyey oo markaa wuu shalaayey. Sidaa darteed ayaa labadaa ama waxay ahaayeen labadii u horraysay, ama Qaabiil wuxuu noqday qofkii u horreeyey ee dilka sunneeyey, in laisdilo ayuu jideeyey. Waa meesha rasuulku ka yidhi: ma jirta naf xaqdare lagu dilo iyo dulmi ilaa nasiib buu ku leeyahay Qaabiil. Sababta waxay tahay waa qofkii ugu horreeyey ee markaa jideeyey dilka. Qisada qayb saddexaad baa noo dhiman oo aan ku soo khatimi doonno, laakiin meesha inoo joogto qisada Nebi Aadam qaybteedii labaad. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam, cala aclam, cala aclam.